Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan Muqdisho kula qaatay madaxa hay-adda gargaarka Mareykanka USAID, Danjire Samantha Power. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Mrs Samantha Power qorshayaasha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada wax soo saarka, kalluumeysiga, xoolaha iyo beeraha, iyadoo mudnaanta la siinayo sidii looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadanimo looguna bedeli lahaa maalgashi dhaqaale oo horseeda horumar waara. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey taageerada iyo garab istaagga hay-adda USAID iyo shacabka dowladda Soomaaliyeed, isagoo ku adkeeyay sii wadista dardargelinta barnaamijyada maalgashiga, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saareyso barnaamijyada lagu horumarinayo maareynta biyaha, dhalinta tamarta, wax ka qabashada caqabadaha isbeddelka cimilada iyo sii wadida dowlad dhiska Soomaaliya iyo dejinta hanaanka federaalka si ay dadka Soomaaliyeed u gaaraan isku filnaansho buuxda. Dhankeeda, Marwe Samantha Power ayaa ballan qaaday in hay-adda USAID ay bixin doonto lacag deeq ahaan gaaraysa 470 milyan, taas oo ka dhigaysa lacagta ay hay-addu u qoondeysay Soomaaliya 668 milyan. Deeqdan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo horumarinta adeegyada muhiimka ah. Booqashada ay Soomaaliya kusoo gaartay Marwe Samantha Power ayaa sii xoojinaysa iskaashiga xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Mareykanka.
Wax kastoo dab la saarta, dhar midkaad isku duubto, dawadii la liqaayey, dukaamaysii dhammaanba Xayaad, Xayaad baa la diyaaree. Dooqaadu yaanu ku ciilinee, degdeg degdeg gaarka adeego. Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaane. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Ku darsoo dalabkaaga diristii lacageed iyo xawaalaadka dalkeenna. Bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeko wanaagga. Haddaad doonto fadhiiso, shaqaalaha u diyaarsan durba kuu iman doona, diiran oo ku fahmaya.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.